Iyada oo ay isa soo tarayso bilihii u dambeeyey abaaraha ba'an ee ka jira deegaanada xeebaha ku teedsan ee ka tirsan gobolka Awdal, ayaa waxaa maanta deegaanadaasi laga soo sheegayaa in abaartii ugu badnayd ee baabiisay dad iyo dunyaba ay ka dhacday deegaanadaasi. Gudoomiyaha gobolka Awdal iyo sidoo kale maareeyaha ka hortagga hay-adda abaaraha iyo guddiga abaaraha ee degmada Lughaya ayaa waxa ay ku dhawaaqeen xaalad deg deg ah, taasi oo loogu gargaarayo dadka tabaalaysan ee ay abaartu saamaysay ee ku dhaqan deegaamada kala duwan ee hoos yimaada degmadaasi Lughaya. Waxaana ka mid ah deegaanada ay sida daran u saameeyeen abaaruhu 12 deegaan oo ka mid ah deegaanada xeebaha ee ka tirsan gobolkani Awdal, oo uu ugu horreeyo deegaanada Lughaya, Garbadadar, Bildaaley, Hulka, Damasha iyo sidoo kale Cabdigeedi iyo deegaano kale oo tiro badan oo ka mid ah deegaamada ku yaala xeebaha ee ka tirsan degmada Lughaya oo ka mid ah degmooyinka gobolka Awdal. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanadaasi oo ka hadlay abaarta ku dhacday nooca ay tahay iyo xaaladooda nololeed.
Waad abaar shan jirsatay wey, shan jir, shan abaarood baas daba galay. Shantii abaarood iminka dhulkaa loo dhacay, dhulkaa loo dhacay. Waraabaa noo dheeroo dadka gurta.
Dhammaan waad salaamantii dadweynaha meesha jooga. Waxa weeyaan waxaan ka hadlaynaa, waad arkaysiin walaal, dhulku sida uu yahay. Saxar ma yaalla, saxar. Xoolo wixii joogay way tageen oo wax maxay ahayday manaafacaad laga sugayaa maanta ma jirto. Waxa weeyaan hay-ada iyaa nagu xidhan, waxay noo keeneen maxay ahayday garow iyo saliid. Iminka dhacdayba saliiddu ay dhacday oo wax alla waxay noogu filan tahay jirin. Waxyaalahaas aan ubadna noogu noolayn, xoolana noogu noolayn, ee haddana lasoo dhibayo baabuur ee lasoo karaynaya xamaala lee dadka lagu dhibayo in lanaga bedelo.
Waa leehay wakhtiga iminka dhacay ee waddanka ka dhacay, xoolo lama hayo, xoolo way dhammaadeen, dadkiina heedheed buu ku jiraa.
Dadkii xoolihiisu waa baxtii, xaggaa waa ka yimaadaa, xaggaa waa ka yimaadaa, xaggaa waa midda male.
Taa bayda kusaa u dambaysa ceelkii aan kuwa ka waraabinayay yaan ka soo qaaday. Waa kaas adoondooni wax kale dad una weydiiya haddeed diirana weydiiyaa ma jirto.
Waxa weeyaan walaalayaal, waad aragtaan abaarta meesha ka dhacday. Adhi fara badan baan lahaa. Adhigii nee laxdii u dambaysay wataa iminka aan dul joogta aan dul joogno ee bakhtiday.
Waxaan joognaa beeshayda Cadays baan nahay. Abaar foolxun baan nahaysa. Wayniga arkaya carruurta caynka eg tahay. Adhigii neefkii u dambeeyey wakaa uu baktiyey. Gargaar horta Ilaahay baa le. Hay-adaha samafalka iyo walaalahayana waxaan ka codsanaynaa wixii gargaara inay nala soo gaadhaan ay karaan.
Dhankooga iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal iyo maayirka degmada Lughaya iyo sidoo kale maareeyaha hay-adda abaaraha iyo ku-xigeenkiisa, iyaga oona baaq u diray dhammaanba cid kasta oo ka qayb qaadan karta abaaraha ba'an ee ku habsaday deegaanadaasi, iyaga oona sheegay in deegaanadaasi kala duwan ay ku geeriyoodeen saddex qof oo uu dilay xayawaanka loo yaqaano waraabaha.
Aad iyo aad iyo aad baanu arkaynaa yacni kulaylka iyo dhibaatada iyo xoolaha bakhtiyaaya iyo dadkiiba maaragtay inay maaragtay dee abaar kululi jirto. Bal waanu gaarhsiin doonaa insha Allah wixii aanu gaarhsiin karro ee aanu xog dhab aanu kolley marka ururinayno, aanu la qaybsanayno dadkayaga xanuunka iyo dhibaatada iyo abaarta. Waxa kale oo aanu maanta baaq u jeedinaynaa dhammaan ummadda muslimiinta ama ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba, xukuumadda, hay-adaha qaranka, maxaan ku idhaahdaa, cid kasta oo muxsiniina in ay iscaawiyaan oo ay caawimadoodii iyo gacantii aynu u lahayn, maxaan ku idhahdaa, gaarka u lahaynee gargaarka ahayd aynu isgargaari jirray in loo kaco. Runtii 28-ka magaalo ama tuulo ee ay degmadan Lughaya ka kooban tahay way saamaysay. Tanayna in aynu gurmad degdega la soo gaadhno dadkaa aynu maxaan ku dhaha indheheenna ku arkayno maanta. Ilaahay naga soo furto.
Ee uu naga soo gaadhay bay ahayd. Indhahayaga runtii waan ku arkaynaa dee dadku dhibaatada ay qabaan. Xoolihii baa runtii iyaga laftooda caafimaad darre laga sheegayaa. Wasaaradda xanaanada xoolaha iyadana waa ku wargelin doonaa. Dhiigjoojin baynu u baahannahay, ka gaadhsiis baynu u baahannahay, dadku baahidoodii iyo wixii ay u baahnaayeen baynu u baahannahay inaynu la gaadhno. Baaq weyn iyo hawl weyn baa runtii taana ayaa ka soo bixi doonta. Marka Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa in dadkuna uu iscaawiyo.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee ay ka soo yeedho qayladhaan noocan oo kale ah dadka ay abaartu ku dhufatay ee ku dhaqan deegaanadaasi ay ka kooban tahay guud ahaanba degmada Lughaya. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo,